Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu Cabaas, channelka Cabaas Hiikar. Saaxiib, dhammaantiina waan islaamay. Maca asalaama. Weerarkii Titaniska xalqadan ugu dambeeyey waa soo degtay, saaxiib yaal. Xalqadan waxaa ugu talagalay habeenka Jimcaha inaa soo dhigo, laakiin walaashayaa safar noqotay, markaasna waxaa ku qasboonaada wax walba inaa hakiyo geelaan noqda, saaxiib yaal. Laakiinse insha Allah, daawada, xalqooyinkeena kale, taxnooyin kale waa soo deji doonaa insha Allah. Xalqadana, daawada, weerarkii Titaniska aaday u dheer tahay, aaday u murug badan tahay, laakiinse qalbiyadiina aaday u dhaawacaysaa, maadaama weerarkii Titaniska, daawada, xalqadan aan ku wadici doono waxaa sameeyey challenge 1K oo comment ah. Wankaas keena waa laba qoraal, daawade. Qoraalka koowaad hadda waa kuusii horumarina. Waxaa soo qori doontaa isla hadda, waxaa soo qori doontaa qalbigaaga uhur aadanaha ama uhur qalbigeena aadanaha. Midka u dambeeyana wuxuu noqon doontaa xalqadeena markay noo dhammaato. Haddana xalqadeena waa bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu caleyhi wasalam. Xalqadeena noo bilaaba. Marka Zeke Armin markay wadahadalka masaaraadka ku qaateen oo mid walba nolosha siduu ku arkaya ka hadlay, gadaashooda waxaa kasoo baxay dhaxlayaasha hore ayaga aqoon u lahaayeen Titaniska, Grisha, Kruger, sidoo kale Zeke macalinkiisa iyo Marcel. Dhammaantood way soo baxeen see u caawiyaan. Sababtaas ayaa kaliftay inaa aragno Titanka asaasiga dushiisa in Titanada kale asxaabtooda ka qabanayaan. Zeke wuxuu macalinkiisa ku dhahay: "Waa ku guuldareysta, macalin, inaan riyadeenu rumeeyo, laakiin weli waa aaminsanahay in adduunka badbaadin lahayd. Waqtiga intaa kula qaadanayeen waa inta adduunka keliya aan raaxaystay. Anigna in ka badan haddaa kula qaadan lahay, kuma shaalaa lahayn inaan adduunkan ku dhasho." Grishan oo hu mahad celina wuxuuna leeyahay: "Aab, iskaga cafi, sidoo kalena aad u mahadsan tahay noloshan oo keliya haddaa i siisay." Dhanka kale Armin wuxuu dhahay: "Ani awooddaada waa kaa qaatay, riyadaada, xasuustaada, sidoo kale wax walba adi aad jeceshahay, qofkii adi aad jecleed hataa waa kaa qaatay, waxba kuuma reeban. Sidaas ay tahana waxaa dareemaysay ani mar walba qalbigaa ku haaya, waana dareema." Markaas labadooda hal mar waxay leeyihiin: "Awooddiina nagu caawiya si dhibaatadan aan u joojino." Ayagana markaas sidaasay ku caawiyeen. Zekna markaas Titanka asaasiga dushiisooba imaadaba, wuxuuna dhahay: "Intaasoo sana masaaraad ku sugnaay, weligayga niyaddeeda kuma soo dhicin inaan maalin arki doono adduunka quruxdiisa, laakiinse anigoo og dhibaatada aan geysta ma hadalkan ku hadlaayo? Mayma midaa kasoo daha waaye." Dhanka kale makhluuqa soo Armin la baxsanayo Gaabiya meel fog ka toogatay. Markaasna Mikasa afkiisa hamar jarta, waa kasoo baxa Armin. Arminna markuu dibadda usoo baxa, sidii Zeke kale masaaraadka kasoo baxeen, bahalka uu iska qabta hal mar, laakiinse asiga weli carabkiisa ku dhagan. Kooniya si xoog badan ugu fujiyey, markaasna Aaniya badbaadisay. Armin wuxuu dhahay: "Titanada dhammaantood waxay noo caawinayaan, waa asxaabtiina hore, dhammaantood masaaraadkii hurdaayeen, anukaana soo kicinay." Zekna wuxuu go'aan ku gaaray inuu anukana caawiyo. Zekna markaas Titanada asaasiga dushiisuba saaran yahay, banaanka usoo baxaba. Markaasna Levi wuu cunaya. Intuu Levi kor u wacdo wuxuu leeyahay: "Saaxiibkayga hore si fiican ugu xiista soo maahan? Fursaddaa kama faa'iidaysanaysid miya? Anuu cadowgaaga kusoo bandhigaya inaa inay dishid ee ka faa'iidaysa fursaddan." Oo malkawoodkiisa wuu cunayaaba, asaaba raba inuu ku geeriyoodo. Levina wuu argagaxay markuu Zeke inuu yahay u arkay, laakiin Zeke isoo indhahaas ku haaya hal maroo Levi intuu hormaado qoorta ka jaraba. Ugu dambeynta Levi wuu ku guulaystay in Zeke qoorta ka jaro. Dhammaan Titanada dhan hal maray joogsadeen Titanada dhulgariir samaynayo, sababtoo waxaa geeriyooday xididka ugu muhiimsanaa Titanka asaasiga ku kacayo, Zeke. Dagaalka saxna hadduu bilowdo, waxaa dhiman oo keliya ina Eren la qarxiyo. Jana si aan caadi ahayn u baxsanaya, wuxuu rabaa madax Eren inuu gaarso u qarxiyo. Ayagana dhammaantoodu midaas way ku caawinayaan, sidoo kale Titanada soo kacaya xataa. Bigana Titan keliya madax Eren difaacaya way ka hor wareejisay. Jana markuu madax Eren tagay wuxuu leeyahay: "Weligaaga wax kaa cero badan, kaa dhib badan ma jirin, haddana khayr badanaa ku leeyahay saaxiibka." Isla markaas badalkoo taawana Eren madaxiis ahmar u qarxa, laakiinse makhluuqa sheekadan dhan ka soo bilaamata hal mar ka soo baxayo, wuxuuna damacsan yahay Eren madaxiisna ku laabto, laakiin Reiner ka qabanayo. Connie wuxuu leeyahay: "Jan waa inuu goobta ka baxsanaa." Armin wuxuu damacsan yahay Eren inuu qarxiyo, laakiinse Jan wuxuu leeyahay: "Reiner goobta ku sugan, makhluuqaas celinayso saas u sameynaa." Bina markaas waxay leedahay: "Dhib ma lahan, Reiner midaas u adkaysan karaa maadaama Titanka gaashaanka uu yahay, ee keliya anu kale goobta aan ka baxsano." Isla markaasna Falco goobta ku duulaa, ayaga meesha ka wadaayo. Mikasna markaas aad u murugsan tahay maadaama Armin uu midan oo sameyn rabo Eren uu qarxi rabo. Armin iyo Titanada hore, Grisha, Kruger iyo dhammaan Ymir, dhammaantood isla sugan yihiin. Wuxuuna leeyahay: "Dhammaantiin aada u mahadsantihiin, adiga la'aantiin xilligan Titanka asaasiga maba joojin lahaynba. Mahadcelintiin qaabaa kusoo koobo marahan." Markaasna wuxuu leeyahay: "Eren, saaxiibkay qaaliga ah, khayr badanaa ku leeyahay." Isla markaasna Armin wuu isbedelaa, qarax wuxuu sameynaa aan caadi ahayn sida nuclearka oo kalea, asaasiga oo dhanna hal maraa kala daadanay. Oo macquul maahan, Eren sidaas ma ku geeriyooday? Historigana markaas uurkay laheeday dhaloosaa, cunuga keliya ee ku khasbanaatay inay qaaday dhaloosaa, laakiinse ninka cunugaas iska leh waa ninaan weligeen aan ku arkin, daawade. Goobta dhan markaas wada qaacay noqota siduu qaraxa u saameeyey le. Ayagana markaas waxay sugayiin Armin inuu soo baxo. Mikasa markaas waxaa la yaaba xasuusihii hore soo xasuusanaysay Eren hadalkuu dhahay inuu neceb yahay. Culeyso fara badan ka dareemaysaa, daqiiqo fara badan hal mar intaas xasuusiya markuu arkaysaa. Markaas gudaheedan waxaa soo baxay Armin iyo sidoo kale Reiner wuu nool yahay, labadooduba way soo baxeen. Eren, daawade, oo siday u muuqato wuu geeriyooday, ayaga wayba ka quusteenba. Laakiinse Connie wuxuu leeyahay: "Jan, fiira, makhluuqan weli waa nool yahay, sida u fara badan yahay arag. Hadduu Eren geeriyooday, inuu asiga geeriyooda ma ahayno, weli waa nool yahay." Markaasna Armin iyo Reiner ayagoo soo socda oo gadaashood waxaa ka dhacaya, daawade, qarax aad u weyn oo Armin miduu sameeyey mid kasii weyn weliba. Erenna ma ahan, daawade, qofka sidaas fudud u geeriyoonaya, sidaas fudud isku dhiibayo. Titanka weynka oo kaloo noqdo wuxuuna usoo socdaa dhanka Armin. Maya, wuxuu usoo socdaa makhluuqa sida labadooda isdhex galaan, mar kale asaasiga uu soo kaco. Ayagana markaas waxay leeyihiin: "Ma Eren maa celina mase makhluuqaana celina?"
Kee celina? Levin wuxuu leeyahay, taas su'aal uma baahno, booska qofkuu yahay waa ogtihiin, waa Eren. Taas su'aal uma baahnaba. Haddii aa u baahanna jaxiimadan inaa ka baxno, waa inaa Eren dilnaa, midda keliya ah haysana waaye. Mikasna daawada markaas madaxa xanuunaya, zaa'id uuna xanuunaya. Waxaana la yaaba daawada makhluuq dhankooda into imaado qaac oo soo deynaya ayaa raagooda dhanuna qabsaday. Koni wuxuu leeyahay, macquul ma ahan, wartuuladeed ma xasuustiin qaaca lagu deynayo Maarliga ku deynayin? Waa qaaci dheecaanka Zeke laga samaynayo oo kale soo maahan? Makhluuqan wuxuu damacsan yahay Ilidiinta halka ku sugan inuu Titan ka dhigo. Divine midaas markuu dareem wuxuu leeyahay, Biig, i dhegeyso, waa meeshan si dhaqsi inaa ugu baxnaa. Arrinkan Ziga ii sheegay. Qaacana u jeediya Titan oo wici karaa, wuxuuna ka dhigi karaa Ilidiinta caadiga, ma ahan Ilidiinta awoodda Titanka leh, iyo sidoo kale Akarmanka kama dhigi karo. Marka anukaa dagaalami karo, waa inaa Falco adiga aani israacna aa caawina Armin. Biigna markaas daawade oo arrinkan aad u argagaxday, aabaheeda goobta ku sugan way aad ugu murugootay, iyadoo aabaheeda u damaqanaysa xataa xoogaa lagu waday oo Connie iyo John waa ku jiraan ayaga xataa Titan ay noqonayaan. Wayba noqdeenba dhammaantood Ilidiinta goobta ku sugnaa hal mar ay isbedeleen, waxayna u leexdeen dhanka bahalka. Bahalkii fara badnaan wuxuu rabaa dhanka Eren inuu aado oo ciidamadiisa Titankana dhankiisa usoo dirsaday. Macquul ma ahan daawaday, asxaabtooda hub camal loo adeegsanaya. Midan Eren maa samaynayo mise Ymir Fritz? Midan mid loo adkeysan karo ma ahan. Reiner bahalkii ka hor imaaday, wuxuu rabaa inuu celiyiso dhanka Eren aadin oo asxaabtiisna bahalkii ka fujinayin. Macquul ma ahan. Laakiinse Biig iyo sidoo kale aanaya bahalka la celceliyaan. Ma asxaabtooda meel la dagaalama mase familkooda dilaan? Macquul ma ahan midan. Reiner intuu aad u niijabay wuxuu leeyahay, jaxiimadan inta muddo aan ku jiran ilaa goormee waaye? Noloshan halaag waaye. Armina gadaashiis markuu fiiriyo wuxuu leeyahay, Eren intaan kadib waaba ka dartayba halaag iyo cadaabka dadka ku samaynaysa, waaba ku raaxaysataaba. Intaa le marabino, anaa shaqadaada aqaana ka hortagaayo. Markaasna Armin wuxuu ku qasboonaha inuu Eren la dagaalamo oo dagaalkooda xaqiiqdii haddoo bilowday. Levi iyo Mikasa iyo Falcon waxay rabaan inay Armin caawiyaan. Levi wuxuu leeyahay, Mikasa iyo dhegeysa, waa inaad focuskaaga isiisaa, labadeena oo keliya Eren jooji karo. Waa inaad karti u yeelataa, aa is adkaysaa, waa inaad go'aankaas qaadataa saa Eren ku dili lahayd. Mikasana maskiinta madaxa aad u xanuunayo, intaa kadib ma dagaalami karto. Waxay leedahay, halaan kadib ma adkaysan karo, waa inaad nolosheeda hore u laabtaa, midaan aad u xanuun u tahay. Ayadana markaas hadalkaas markay dhowsa xasuusay bay arkaysaaba, waxay arkaysaa Eren markuu yaraa geedka markuu hurdaayay. Hamarna daawad waxay bas arkeeba ayadoo meel fadhiso oo meela weligeed aana arkin joogta, gurigay weligeeda arkin ag fadhiso, meelay weligeeda ku noolaadan ay joogto, goobta dagaalkana aa ku sugneen. Markaasna waxaa ka hor imaanaya Eren. Erenoo qaabkiisa si kale ah wuxuu leeyahay, Mikasa, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ilmeynayne? Ayadana markaas waxay leedahay, ma aqaan waxa la ilmeynaya, maxaa dhacay? Oo daawada macquul ma ahan, maxaa meeshan ka jira? Waxay leedahay, waxa u malaya inaa ku yiroonaya riyo aad u dheer. Laakiin Eren wuxuu ku leeyahay, dhib ma lahan, maanta shaqada anaa qabanaya, iska naso. Sidoo kale wuxuu leeyahay, Mikasa, waa ogtahay arrinkan waxba kama qaban karno, labadiina waa isla baxsana dhulka Marley markaa joognay. Dagaalka Marleyna waxaa laga joogaa muddo 2 bilood ah. Sidoo kalena Historia nafteeda qalqiila geliyey, adduunkana waa ka hor imaa waaye, waana awoodi waaya badda dibadeed inaa burburiyo. Jasiiradda Paradisena qalqiil fara badan ee ku jirtaa. Armina intaasoo muddoon raadinaya. Mikasa, sidan inaad sameeya adaa doorta soo maahan? Adaa jeceylkaad ii bandhigatay inaa isla baxsana, adaa dooratay, midaas ma hilmaamtane. Oo waa dareemi karnaa daawada midaan wax ay tahay soo maahan? Eren Mikasa soo booqday, waxaana dhan ujeedin waa xasuus asiga adeegsanayo, reality ugu dhigayo Mikasa. Titanka aasiga masaaraadka xasuus abuuritaanka Ilidiyo Mikasa ku sameynaya. Wuxuu siinayaa Mikasa wixii aydi rabtay, waxay aydi usoo bandhigtay mid ka duwan. Waa ognaha maalintaas Mikasa waxay ku jawaabtay, waxayna dhahday, ani familkaaga ahay. Laakiinse asiga wuxuu ugu dhigayaa inay dareenkeeda soo bandhigto, jeceylkeeda u sheegatay, ay labadooda isla baxsadeen. Wuxuuna leeyahay Mikasa, 4ta sano ani ii dhiman oo awoodda Titankayga kulamaysa, adaa dooratay in adiga kula noolaado. Mikasana waxay leedahay, haa dabcan, anaa wax walba kuugu amray inaad sidaas samayso. Eren gacliyahayga, wax walba waa ku mahadsan tahay ay samaysay. Oo daawada macquul ma ahan, xasuustan oo Mikasa u abuurayo waxay u dhigmataa 4 sano inuu Eren la noolaay. Waa xasuus xaqiiq oo kale waxaan Eren oo sameynayo, awoodda Titanka asaasiga adeegsanayo. 4 sano ay goobtan ku sugan yihiin Eren iyo Mikasa. Eren daawada Mikasa hal wuxuu ka codsaa, wuxuuna leeyahay, waxaan kaa rabaa Mikasa, wishaxan guduudka ani aa ku siiyey inaad iska tuurto. Waxaan kaa rabaa ani inaa iskaga iloodid oo nolol midaan ka qurux badan aa gasho. Mikasa, midda keliya aan kaa codsanayo waaye midaas ii sameey. Markaasna daawada Eren wejiga asaasiga oo kale oo yeelanaa, xasuustaa ka jarmooso. Mikasna oo goobtiyaa kusoo laabanay, wishaaxa guduudka Eren siinayna dhuunteeta ku xirata. Waxay leedahay, Eren lagama yaabo inaani ku iloobo, midaasna mid aan samayn doona inta cibriga ka dhiman ma ahan. Mikasna karti waxay yeelatay oo Eren uga hor imaato, oo maadaama 4 sano ayna nooleed, waa kista yariista oo keliya daawada oo 1 second ah oo macquul ma ahan oo soo booqda Eren. Ayagana markaas Eren way u dhowaadeen. Mikasa waxay leedahay, Eren wuxuu ku jiraa Titanka afkiisa, waxaa rabaa halkaas ku gaar inay ugu caawisiin. Divine wuxuu leeyahay, midaas aniga igu haleeyay. Falcon kor uu qaadaa oo Armin iyo Eren baaba ay isku daareenba. Divine burburka Titanadu isku gegeysanooyo dhammaantood intuu uga gambiyo oo war ninkan caadi ma aano, hal mar saaruuqda ku tuuraa. Saaruuqda markaas Eren afkiisa ku dhacday, irkiisa duleel ka furmay. Mikasna markaas faa'iido u noqotay si ay gudaha u gasho. Ayadana ODM girkeeda hal mar intay adeegsatay gudaha markay gashay oo daawada macquul ma ahan. Maya daawada, midaan aad u murug badan tahay, Mikasa sameynin, macquul ma ahan.
Waxaa indhihii ku arkay ilaa hadda waa aamin laha ku dheh layaabkaas ma ka aragna. Waxaa arkayna Eren iyo Armin oo yaryar oo hal meel isla fadhiyaan. Meeshay isla fadhiyaanna waxay joogaan goobtii wax walba ku bilaabmeen, magaalada Shiganshina. Armin wuxuu leeyahay hadda waxay leedahay Eren wax walba waxaa u samaysay inaa naga hor imaato, sidoo kale cadowgeena u noqoto, weliba anuka naga soo horjeestay, weliba aadda madaxda inaana disho. Waxaasoo dhan waxaa u samaysay in anukuna bushgareyso si adag kula dagaalamno miya? Waxaana sidoo kale ay leedahay Titanka weeryahanka oo weliba mustaqbalka ku arkay wax walba oo dhacaayo, wax walba aan sameynayno, iyo sidoo kale qof walba asxaabtiina geeriyoon doono waaba ogeyd miya? Eren wuxuu leeyahay haa, waa ogaada maalintii Historia gacanteeda aad taabtaa wax walba arka, mustaqbalkan waa arkay. Armin wuxuu leeyahay midaan nagu samaysay ani dhaawaca ii geystay sida ii fiirtay imikaas hadalladaada ku dhaawacda waxaas dhan iloobin. Wuxuu leeyahay haa, waxaasoo dhan waa sameeyey, waxaa rabay ani inaanay nacdeen, sidoo kale iga soo horjeestay ila dagaalantiin, adikan aa noqotin dadka adduunka badbaadiya, anina aan noqdo shaydaanka dunida u halista badan. Oo daawada halkan wax ka jira inaad ku wareersantihiin waa ogahay, laakiinse waa iska caddaha daawaday. Eren Armin waa soo booqday Titanka asaasiga ah soo adeegsanaya, wax walba u sharxooya iyo sababtoo sidan u sameeyey. Asaasiga awoodiisa waa ogtihiin daawada in xasuusihii yaraantooda dib u celin karo oo wax walba uu sharxi karo, sidoo kale khayaaligaas dhan u samayn karo. Waxaana dhan waxay ku sugayiin xididadii masaaraadka qayb ka mida, wax walba uu sharxooya Eren. Armin Eren wuxuu ku leeyahay waxa dhan waxa u samaysay si anuka noo riixdo, anuka cadowgaaga noo dhigto, si adduunka u badbaadina, anukuna aan noqono dadka adduunka badbaadiyay, badbaadiyaasha adduunka. Eren wuxuu leeyahay haa, adiga waxaa tihiin aadanaha inta ka har badbaadiyaashooda, intaas aa badbaadisiina waanay xushmeynayaan, iiridiida jasiiradda ku sugan xataa waa la xushmeynaa, cadowga saxdana anaa noqonaya oo adduunka laga badbaadiyey shartiisa. Oo Eren macquul ma ahan midaan haddaa samaysay, macquul ma ahan, cadow ma tihid Eren. Wax walba wuxuu u sameeyey si asxaabtiisa loo xushmeeyey, inta cibrigooda ka dhiman nolol qurux badan ay ku noolaadaan. Oo ma hadda maxay leedahay Eren wuu geeriyooday? Armin wuxuu leeyahay waxaa ka wadaa familka Tybur oo kalaa Marleyga xushmeynayeen, adduunkana xushmeynayeen, sidaas camal ma anigu noqonaynaa? Maya Eren, anigu midaas ma dalbanan. Sidoo kale Mikasa hadallada ku dhawaada aniga hadda waa kaga xanaaqsanahay. Eren wuxuu leeyahay iga noqo, khaladkaas waa gala, waa ogahay, laakiin waa ku qasboonaaday inaan saas sameeyo, wax walbana horaa kuu sii sharxi doonaahe, soo baxay, wax badanaa ku tusi doonaahe. Markaasna Eren Armin waa wadaa, wuxuu rabaa riyadiisna u rumeeyo dibadda banaanka adduunka inuu tuso. Eren markuu wado waxaasoo dhan adduunka dibaddiisa uu ku arko, wuxuu rabaa masaaraadka inuu ku tuso. Wuxuu tusaa adduunka fulkaano burburqaysa inay jirto naar ah. Armin aad ula cajabay runtii. Wuxuu leeyahay adduunka waxa maa jiro, caadi maba ahane. Eren wuxuu leeyahay waxyaabo fara badanaa jiro, waxaasoo dhan waa arki doontaa, hadalkiina hore usii wadanaynaa. Armin hooyadeena Ymir Fritz awoodda Titanka intaasoo sano waxay u heysay, intaasoo sano ayna dhiman masaaraadkay ku sugneed, intaasoo sano saddexda derbi wax loo sameynayay ee awood Titan waxay u jirtay, waxaasoo dhan waxay cadeecaysa Boqor Fritz. Boqor Fritz dhiigiisa cadeecaysay, sidoo kale farciisa dhan addoon u noqonaysay. Waxaasoo dhan Ymir Fritz maxaa ku kulifay kulu tahay daawada in masaaraadkay ku sugnaato 2000 oo sano, intaasoo Titan ee samayso? Waxaasoo dhan waxaa ku kulifay daawada jaceyl u qabto Boqor Fritz. Haa daawada, Eren wuxuu ku leeyahay Ymir Fritz Boqor Fritz way jeclay, jaceyl u qabto daraaddeeda intaasoo sano masaaraadkay ku sugneed, asigoo dhinta xataa way adeeciisa ka waran. Oo wallaahi macquul ma ahan, ma waxaasoo dhan jaceyl u qabto may u samaynaysay? Wallaahi jaceylka halis waaye, haliska ilaaliya qofka jaceyl u qaadaysa. Ayagana markaas way sii soconayaan, intaasoo xasuuso masaaraadku albaab u furaya, mar walba marka sii dambaysana way sii weynaanooyin. Oo yacni daawada Eren wuxuu awood u leeyahay waxyaabo fara badan oo cajiiba inuu Armin tuso asaasigu adeegsanayo. Halkaana adduunka xaqiiqiga ma ahan, waa ogtihiin, waxaana dhan waxaa wuxuu Eren adduunka xaqiiqiga ka arkay. Marka Arminna u bandhigaya oo keliya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ymir Fritz qofka xurey doono, sidoo kale awood Titan adduunka ka tirtiri doono waxay noqon doontaa Mikasa. Mikasa ayaa ka badbaadin doonta Ymir Fritz intaasoo sano rafaadka ku jirtay iyo ahraadka ku jirtay. Armin wuxuu leeyahay Mikasa ah, Mikasa meesha maxaa keenay? Ymir Fritzna sidee u xoreynaya? Eren wuxuu leeyahay ani midaas waxba kama ogay, jawaabtaas waxaa haysa Ymir Fritz. Ymira og, ani keliya waxaa ogahay inay midaas ay dhici doonto, laakiinse sidee u dhacay iyo qaabka u dhacaysa waxba kama ogi. Sidoo kale Armin aniga asxaabteyda dunida ugu qaalisnayn, dunida ugu jeclaa, waxaa ku qasbay inay ani ila dagaalamaan, ani inay cadaweystaan. Waxaasoo dhan wax kasii daran waa nigu sameeyey, waxaa sameeyey wax yar ma ahan. Armin wuxuu leeyahay inay mustaqbalka aragtay midaas waaye, anuga intaan waxaan dhan samaynin adiga waaba ogeydba. Eren wuxuu leeyahay haa Armin, aniga maalinta Titanka asaasiga awoodiisa dhaxlay ilaa hadda maskaxdeeda buuqa ku furan iyo waxyaabo fara badan. Titanka asaasiga xasuusihiina iyo xasuusaha iilidiinta lasoo dhaafay iyo iilidiinta soo socda xasuusahooda dhan waa ogaan karaa, mustaqbalkooda ogaan karaa, wax walba ay sameynayeen cunug iilidii mustaqbalka dhalan raba xataa waa ogahay, iyo sidoo kale wax walba lasoo dhaafo waa maamuli karaa. Armin maalintaas beertood markuu derbiga nagu jabiyey iyo sidoo kale Titano fara badan markay derbiga soo galeen, Diana Fritz aabahay xaaskiisa hore waxay ahayd inay cunto beertood, laakiinse anigaa u diiday. Qadartuna midaas uma qorneen, waxa u qornaatay inuu noolaado. Sidaas awgeed aniga Titankaas waa fasaxay, gudaha kusii fasaxay, waxaana u diray dhanka hooyadeeda si hooyadeeda u cuno. Oo macquul ma ahan, waa wax laga argagaxo midaan, macquul ma ahan daawade. Eren wixii hore u dhacataa saameynuu ku leeyahay hooyadiisa in ay geriyoota ah ama asiga maa ka dambeeyey? Macquul ma ahan. Eren in Titanada aa arkeyna oo dhiim girig lagu dili jirayba Erenaa maamuli jiray. Waxa ay leedahay Erenaa Titanadaas maamuli jiray daawade, macquul ma ahan. Waxaas fara badan muxuu u sameeyey? Ma hooyadiisuu ka dambeeyey inuu dilo? Armin intuu Eren isku sheegin wuxuu leeyahay isdeji Eren, hore usii soconaynaa. Markaasna Labadooda meel xeeba intay imaadaan, Armin wuxuu ku leeyahay: "Eren, ma kula tahay Mikasa inay nolol qurux badan ku noolaanayso oo nin kala guursanayso sida adiga aa rabto? Ma kula tahay midaas inay dhici doonto ee Mikasa samayn doonto haddii adiga maqan tahay?" Asigana markaas wuxuu leeyahay: "Ani midaas maxaa ku ogahay?" Armin intuu xanaaqo feer u gelina, wuxuuna leeyahay: "War maxaa waa nacasnimadaa ku hadlaysa, Eren? Mikasa wax walbay kuu samaysay, nafteeda kuu hurtay, mar walbayna kuu baahan tahay, mar walbana adigay kaa fikirtaa, adigna sidaana u dhaqmay soo mahan?" Armin dhoolcadisha dirma intuu dhacday wuxuu leeyahay: "Waxaaba ka fiican inay qof kale eraasto intii adiga kaa fikri lahayd." Markaasna daawada Eren qof kale intuu isku bedela, daawada si wuxuu dhaqmaa weligeena ku arkin, wuxuuna leeyahay: "Maya, macquul ma ahan, aniga sidaas ma rabo. Mikasa qof kale guursanaysaa, midaas uma adkaysan karaba, xanuun waa." Intuu ilmeeyey wuxuu leeyahay: "Waxaa raba inta cimrigeeda ka dhima inay ani xasuusnaato, xataa haddii ay xasuusnaan karin xataa 10 sano, xataa waxaa raba inay aniga xasuusnaato, qalbiga u heeso. Midaasna midaa u adkaysan karo ma ahan." Daawada mar walba Eren dareemihiisa wuu celinayay, wuuna qarinayay. Asiga marba inuu soo muujiyo waxbana kama faa'iidayo, maadaama 4 sano oo keliya oo haysto. Wuxuu leeyahay: "Ma raba inaad dhinto, waxaa raba in adika niila joogo, ma u baahni midaas inay dhacdo. Sidoo kalena Mikasa inaa ka tago ma rabo, ciil badanaa, midaas mid dhacaysa maba ahanba." Armin intuu ku argagax wuxuu leeyahay: "Inan sidaas ha dhihin, weli rajo waa leedahay, waa ka gaari karnaa, waana samayn karnaa. Ee jooji waxaa waday teetika asaasigana jooji." Eren wuxuu leeyahay: "Macquul maaha, ma jooji kari, qadartaas qadar qoran waaye, haddii la jooji karona mar horaaba jooji lahayba." Oo Armina markaas intuu hoostiisa fiiriyo wuxuu arkaa dhiig fara badan oo qaaca geeskiisa, markuu fiirin waaba yaabaaba. Eren markaas wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan dilay dad gaaraya 80% adduunka oo dhan, 80% adduunka aadanaha ku sugnaa iyo sidoo kale noolaha ku sugnaa dhammaantood waa uu baabi'iyoba. Macquul ma ahan daawade, 80% maxayba badbaadiyeen waayahay? 80% dhan muuta tira Eren." Armin daawada intuu arkago wuxuu leeyahay: "Balaayo ha ku aragtee, maxaa sidaas u samaysay? 80% ilaa xirkaas inaad samayso maxaa ku gaarsiiyey? Halahaasoo dhiigna maxaa u geysatay?" Eren wuxuu leeyahay: "Sidaa hore kugu sheegay Armin, qadarta wax ma laga bedeli karo, haddii wixii dhaceen waaba dhaceenba, midaana way dhacday, adduunka 80% aadanaha sidaasoo ku tirtirmay, adigana waa ku guulaystay ina ani ijoojisiin aa badbaadisiin 20% aadanaha inta ka haray, taasoo lamida jasiiradeena dadka ku sugan. Micnaheedana waxaa waa dagaalkan weligiisa ma dhammaanaya, wuuna socon doonaa." Armin wuxuu leeyahay: "Maxaa waa waxa ku hadlaysid? Ma waxaa hadda sameynay maalayacni mayba ahaayeenba, wax micno dara may ahaayeen? Adiga waa awoodaa inaad joojisid, maa joojisidna?" Eren wuxuu leeyahay: "Maya, waxaan way qoran yihiin, aniga maba jooji karinba, arrin qoran waaye, midaana way dhacday, wayna dhacday, dadkaasna anigu waaba dilayba." Armin wuxuu leeyahay: "Go'aanka adiga iska leh, ficilka adiga qofka sameeya adiga waaye, sidee qadarta wax loogu bedeli karin?" Eren markaas wuxuu leeyahay: "Ani mustaqbalkayga markaa ogaaday, history gacanteeda aad taabtay, qaab walba waa iskugu daya inaan mustaqbalkaas wax ka bedeli karo, dadkaas aan dili doono waa isku daya xataa in wadooyin kale u raadiyo, laakiinse mar walba waxaa arkaya waxba kama bedeli karaba. Anoo og mustaqbalkayga waxaa sameyn raba, waxba kama bedeli kari. Waxaan xaqiijiyey, been miya mise run miya, waxaa ku ogaaday Sasha markay geeriyootay, markaasaa ogaaday inaan qadarta wax ka bedeli karin. Anna ficilkan waa sameeyey, ficilkana mid qoran leh waaye. Armin, ani sidaa igu sheegtaa ahay, aniga waxaan ahay addoonka xornimada, aniga xornimada addoon u ahay. Waxaa ku sameeyey gacanteeda dhiig ugu gala si xornimo u helo. Haddii adiga daraaddiin u samey lahay, asxaabteeda ma geeriyoodeen, Hanji ma geeriyoodeen, Floch ma geeriyoodeen, dad fara badan oo asxaabteeda xilligan way noolaahayeen, laakiin aniga waxaan u malayaa xataa danaheyga gaarka xataa waxaan waa u sameeyey si aan xornimada waxay tahay u arko, ficilkan waa u sameeyey. Oo wallahi midaan doqonnimo waa doqonnimo weyn waa weliba." Laakiinse Eren sidoo kale wuxuu leeyahay: "Ani qaab walba waa iskugu daya, masaaraadka waa fiiriyey, waddo walbana waxay soo baxaysa adigoo geeriyoonaysiin oo Marligani baabi'iyayaan. Waddadan oo keliya isoo baxday in aniga pressure i saaro, kooxda saaminta ah ku biiro, hooyadeeda ee geeriyoota, caro ah u qaada adduunka, waxaasoo dhan waxa u sameeyey si adiga nolol qurux badana beri u heshiin." Armina markaas daawada aad inuu ilmeeyey wuxuu leeyahay: "Waxaan doqonnimada maxaa u samaysay, Eren? Hadda waxay leedahay waxba kama bedeli karno, ficilkana waa samaysay, qaab kale aan ku badbaadi karno aan midaan ahayn ma jira miya? Midaan halaaga dadka aa baabi'inayaan maxay tahay? Midaan waa mid aad u weyn oo qaladaadka fara badan aan soo geysanayn waa midka sii weyn weliba. Maxaa waa sababtay sidaan u dhacday, Eren? Wax walba aniga ka dambeeyey, qaladkan aniga xataa waa leeyahay. Eren, ani xataa waxaa u baahda xataa riyooyinkeena dhul waasica oo cidla xataa cadowgeena aana joogin xataa inaan arko." Wuxuu leeyahay Eren: "Beentaas dhaaf, adi ficilkaas ma samayn kartid, maskiinaad." Armin wuxuu leeyahay: "Been ma ahan, maskiinkaas adduunkaas ku tusay, sidoo kale adduunka wax ka jira dhan anaan ku tusay, anigoo ah 20% dadka adduunka badbaadiyey, sidaas ee tahana anaa ka dambeeyey inaan waxaas ku tuso. Taas waxay ka micno dhigaysaa in xataa dembiga inaan kula leeyahay, Eren. Ee saaxiibkay, waxba ha ka welwelin, labadeena meel isla aadi doonaa." Eren wuxuu leeyahay: "Intee isla aadaynaa? Labadeena waxaa isla aadaynaa jaxiimo, inta ruux aa baabina dembigeeda waa isla qaadanaynaa. Erenna midaas ha ka welwelin." Eren midaas aad intuu ula yaabo aad u murugoodo, labadood markaas hab ay siinayaan. Wuxuuna leeyahay Eren: "Armin saaxiibkayga, ani xasuustaada waa kaa masaxa, laakiin way kusoo laaban doontaa." Armin wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, anigu waa kusii sugaa, labadeenna ciqaab."
Waa isla qaadanaynaa. Wallaahi xanuun waa daawada, midaan waa mid aad u murug badan. Markaasna Armin indhaha waa soo qalqaadaa, wuxuuna kasoo qalqaadaa markii doonta markabka soo saarnaayeen. Eren Armin wuxuu u imaaday markii markabka soo saarnaayeenba. Macquul ma ahan, anagu way naga hoos baxday. Asigana Armin goobta dagaalka markaa imaan wuxuuse arkaa titankiisa soo ka dhex baxay iyo sidoo kale Eren titankiisa dhulku yaalo laflafa ah. Markaasna wuxuu leeyahay xasuusteeda oo dhan waa ay soo laabatay. Oo markaasna geeskiisa markuu fiiriyo daawada, macquul ma ahan, macquul ma ahan daawade, Eren wuu geeriyooday, Mikasaana madaxiisa wado. Bis isyaama murugtii ugu xumeyd waana gelisay, alahan ka bacdi ilinteena ma dhammaynaysid. Arminna saaxiibkiisa qaaliga oo madaxiisa oo keliya arkaayo, wax ka xanuun badan daawada taxanahan ma lahan. Waa dhacdadii ugu xanuunka badneed iyo sidoo kale dhimashadii ugu xanuunka badneed inuu Eren geeriyooday. Armin sida u ilmeeyay daawada, jirkaaga jaruucyo kicinayso. Mikasa waxay leedahay adig xataa waa ku imaada soo mahan? Anigu waa ii imaaday markii ugu dambeyso ii imaaday, laakiin sidai adig kula tahay mar hore ku imaaday. Armin wuxuu leeyahay haa, wax walba xasuusteeda dib ay ugu soo laabtay, mar horeba Eren isoo booqdaba. Laakiinse Mikasa ma soo booqanin, wuxuu ku qasboonaaday markii ugu dambeysay inuu soo booqdo maadaama Ackermanka xasuusta laga masixi karin. Sidoo kale waxaa arkaynaa daawadayaa asxaabtiisa dhan wuu soo booqday intay Big Finger ka ahayn iyo sidoo kale Levi. Reinerna wuu aamini waaya inuu Eren soo booqday, dhammaantooda xusuustooda dib ugu soo laabatay. Conin wuxuu dhahay Eren wuxuu ii sheegay in hooyadeeda bini'aadan ay kusoo laabanayso marka awoodda Titanka ay baxdo. Jan wuxuu leeyahay nacaso ma aniga maa midaas kaa filaayane, macquul ma ahan inaa Eren midaas aa samaysay. Anina wuxuu ku dhahay adiga Armin waa inaad nolol qurux badan ku noolaatiin, laakiin adiga maxaa ku dambaynaysa dhahda Ani. Markaasna daawada dhanka Levi waxaa arkaynaa wuxuu leeyahay arag maanta ay soo booqday oo asxaabtiisa dhan uu arkoyaa. Wuxuu leeyahay ruuxiinu waxay rabta oo keliya inay aragto adduun wada Titan aanan joogin, keliya aadana ku nool yahay. Midaasna waxay ahayd kooxa saameynta intaas muddo waxay ku dagaalamaysay, haddana waa hesheen. Markaasna daawada Hanji, Erwin iyo Miguel dhammaantood waxay sameynayaan aadanaha u xoreeya qalbigaaga. Levina sidoo kale wuu sameynaya aada unu ilmeyna. Oo sidoo kale Jan iyo Conin waxay arkayaan Sasha, saaxiibadooda qaaliga oo markii ugu dambeysay hortooda kasoo muuqatay. Dhanka kale Armin Mikasa wuxuu ku leeyahay Eren halkay geenayna? Ayadana waxay leedahay intaasoo muddo meesha uu jeclaan jiray yaraantiisina ku nasto. Meeshaasna waxay ka wadaa geedku intaasoo muddo yaraantooda aadi jireen. Asigana wuxuu ku dhahay dooqaada muxuu meel fiican u heshay, meeshaas waa inaa geysaa. Armina markaas wuxuu ku qasban yahay kuwa Marliga isoo waalayna wax u sheego. Taliyaha Marliga wuxuu leeyahay adiga inoo kala sheega, bini'aadan maa tihiin mase Titan tihiin, hadda ii sheega. Ayagana markaas waxay leeyihiin Eren Yeager wuu geeriyooday, khalaas waa awood Titan adduunku way ka baxday. Laakiinse Armin imaanaya wuxuuna leeyahay magacaygu waa Armin Arlert, waxaana ah ninka Eren Yeager dilay, awood Titan adduunkan way ka baxdayba. Iyo isdejiya, wax walba indhihiina ku aragteen, aniga asxaabteena adduunka badbaadinay. Mikasna markaas way sii socotay, waxayna rabtaa madax Eren inay soo duugto, laakiin Ymir Fritz si arkay. Waxay leedahay intaasoo muddo waxaa ku gumaysanaya boqor Fritz, wax walbana Erena ii sharxay. Laakiinse hadda kadib uma baahnid, waxaasoo dhan waa ka nasanaysaa, qabrigaaga si nabad ugu naso, ruuxdaadana si nabada u nasanaysaa hadda kadib. Ymir Fritz 2000 oo sano dhibaatadii ku jirtay sidaasay ugu baxday. Sidaasoo dagaalkeena ku dhammaada oo aad u murug badan, Erenna dhanka geedka u wadaa Mikasa. Dhimashada Eren waxaa kasoo wareegtay muddo 2 sano adduun aan Titan ku noolayn. Aadanahana waxay bilaabeen inay kasoo kasbadaan dhibaatadii iyo burburka Eren u geystay. Dhanka Eldiana kooxda saameynta magaceeda markay luntay Yeageriska xoog badan yeesheen. Ilaa hadda magaca Eren way xusaan iyo xornimada uu siiyey, waxayna noqotay dowladda Eldia dowlad aad u weyn oo adduunka ka awood badan tahay. Historiana markaas ayadaa boqorada ah, intaasoo muddi Armin ka maqnaayeen, waxayna leedahay soo laabta, guusha aad samayseen waa guul aan la qiyaasi karin. Erenna xornimada lu siiyey adigaa sii balaariyey oo xornimo weyn aan ka dhigay adduun aan Titan lahayn. Sidaas ay tahana Eren wuxuu nooga tagay ilaa hadda ma iloobin, waayo xili walba waxaa laga yaabaa aadanahaas hare in weer nagu soo qaadaan cadowtinimada Eren u qabaan. Anigana waxaa diyaar u ah shacabkan iyo dadkeedaba inaa difaaco, inaa ilaaliyo sidoo Eren u ilaaliyo oo kale. Laga yaabaa Titaniska haddii lumeen dagaalkii ugu xoog badnaa xataa inuu soo wajaho. Arminna markaas masajkeeda u akhrinoyaa muddo 2 sano ay ka maqnaayeen, hadda waxay rabaan jasiiradda Paradise inay usoo laabtaan. Halka Levi oo ah ninka urjinaya nolol qurux badan carruurta agoominta u caawiya. Mikasna daawad waxay ku sugan tahay geedka ayadii raanteeda Eren mar walba ay imaan jireen. Geedkaasi Eren ku ag duugtay, waxayna ku qortay halkan ayaa ku waaraya qofka dunida ugu jeclaa. Qofkaasna waxay ka wadaa Eren qabrigiisa waaye, laakiin magaciisa kuma qorin. Sababtay sidaas u samaysa waxay tahay in weer lagu soo qaado lasoo beego in magaciisa adduunka laga necib yahay. Waxay leedahay Eren asxaabtaada dhan way kuusoo socdaan, halkaana kugu imaanayaan, soo ma faraxsanid? Markaasna waxay soo xasuusanaya yaraanteedii asoo hurdaya goobtan ugu imaanaysay oo aaday u ilmeynay runtii.
恨み歌える。
Waxay leedahay Eren, ani aada kugu xiisay, waxaa u baahanahay inaan ku arko mar kale, maskaxdeyda wejigaaga waaba ka bixi lahaaba. Ayadoo sidaas u kululaanaysa ay washaaxida shimbir taawanayso, aadeen ula yaabay. Waxay leedahay Eren, adimiya? Laakiinse shimbirtaas waa ma ahayn keliya wishaaxaas waxay ku aragtay ku dhigtay, wayna duushay, laakiin waxayna u duushay sida Eren xornimadiisa u raba oo kale, waana shimbirta matalaysa xornimadu Eren u baahan yahay. Waxay leedahay Eren, aada u mahadsan tahay, weligeyna kuma ilaawi doono cishaaxan ay siisay. Taxaneyna quruxda badnaa, aad u murug badnaana halkaasoo nagu dhammaaday oo macquul ma ahan daawade. Weerarkii Titaniska waaba aamini la ah saaxiib yaal inaa dhameeyey, laakiinse wuu dhammaaday. Erenna siduu u geeriyooda daawada oo dhammaanteena quluubteena ku jirtaa. Markaas kadib daawada waxaa dhacay intaasoo sanno ee intaasoo qarniyo mar walba qabrigiis way soo booqanayeen asxaabtiisa Armin, Jan dhammaantooda, sidoo kale Mikasa. Waqtiyo fara badan laga soo wareegay ilaa qabriga oo isbedelo iyo sidoo kale geedka xataa oo isbedelo, waxaana laga soo wareegay sanadooyin fara badan, laakiinse Mikasa mis dhiibin, mar walba qabrigiis way soo booqan jirtay. Cimrigeeda inta ka dhiman waxay ku dhammaystay qabrigiisa inay soo booqato, ugu dambeyntina waxay ku dhammaystay in qabrigiisa agtiis lagu duugo. Taas ayaa ah micnaha jaceylka uu yahay. Macquul maahan Isayama intaa kabacdi quluubta naga dhaawicin. Markaas kadib daawada waxaa arkaynaa qarniyo markii laga soo wareegay Eren iyo Mikasa iyo Armin oo kale, Armin oo keela. Taasna la yaab waa daawada, maxaa waay dadkan waa iidiinta mustaqbalka soo socday, waana Armin iyo Mikasa iyo Eren oo kale. Waxayna leeyihiin sheekada Titanka soo u qurux badnaa ma aragtay, aad u macaayay. Levi xataa shaleemadooba joogaba, war maxaa qaldan, intaasoo qarniya laga soo wareegay, saas ay tahan dib ay usoo laabteen, laakiinse ayaga ma ogaan, waxay daawanayaan inay hore u dhacdo intaasoo sano, intaasoo qarni laga soo wareegay. Dadkana daawada ma cusbo, dadkan daawada ma cusbo. Waxaan kuu sheegaya Eren markuu Zeke taawanaya masaaraadka uu aadaya xasuuso fara badan oo arkay. Xasuusahaasna waxaa ku aragnay si dhaqsiya nagu dhaafsiiyey Mikasa oo sidoo kale wejiga shaydaan u eg, sidoo kale Armin oo kiyaalo gashan. Taasna waa aragnay Erenna dadkan wow ka warhaayaba. Ayagana markaas waxayba dhahooyiinba saddexdaas caruur nolosha ay ku jireen nolol ka qurux badan inay galaana rajeynaa mustaqbalka. Maba ogaanba inay ayagoo kale dib usoo laabteen, waa ayaga naftirkooda ka waran. Laakiinse daawad muddo kadib waxaa dhacday jasiiradda Paradise in mar kale weerar lagu soo qaado oo adduunka inta ka harta weerar kusoo qaado. Mar kale aadana waxay bilaabeen in dhibaato abuuraan, midaasna horaaba Eren u sheegaba. Markaas kadibna daawada waxaa dhacay wiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale eegiis la socdo geedka meesha Ymir Fritz ka bilaamato inuu u socdo. Maya yarka halkaas aadin, waxay u muuqataa wax walba mar kale inay bilaaban rabaan. Halkaas ayaa nagu dhammaatay taxniin qaali ah intaasoo muddo ah soo wadnay. Taxanahan daawada channelkeena aad ugu tiirsanay, waxaana soo wadnay muddo hal sano ah, laakiinse sida saxda ah waxaa bilaabnay 2023 bisha Nofembar. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanadka khulaasa anime dhan aa bilaabay. Taxanahan waxaa u bilaabay hobby ahaan iyo sidoo kale khulaasa inaan ka dhiga inaa jeclaay. Haddana waxaa u baahanahay in aan arko kaliya inaan arko u baahanahay. Dadka dhihi jireen weerarkii Titans wax caruurta lagu talagalo waaye, animeyda wax caruurta lagu talagalo waaye. Dadkaasna waxaa u qabay ciil daawada in ay arkaan wax la fahmi karin oo fahan u baahan yahay in caruurta aan daaweyn karin. Adigana saaxiib yaal hadda saa rajeynaya micnuhu leeyahay waa aragtiin, sidoo kale siduu murugda badan u dhammaaday iyo qiimuhu taxanahan uu leeyahay. Waxaan rajeynaya sida uu qurux badnaay inta kartideeda ay tahay in taxanahan uu soo jeediyey. Aadaan u mahadsantihiin dadka intaasoo sano la socday taxanahan, dhammaantiin aadaan u mahadsantihiin saaxiib yaal. Haddana saaxiib yaal waxaa soo dhaweysiin si qurux badan u soo dhaweysiin martideena taxanahan qurux badan si fiican usoo bandhigi doono walaalkeen Sheekaabi legend legend le. Saaxiib soo dhawow.
Waa idin salaam dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Cabaas. Ugu horeyn halkan waxaa kaga mahad celinaya Cabaas, kaasoo maanta igu casuumay channelkiisa. Waana fursad aad u weyn taasoo idin kula wadaagi kara xiisahayga iyo dareenkayga ku saabsan animiga Attack on Titan. Haddaba aan bilowno. Guud ahaan markii aan ka hadlayno qisada animiga Attack on Titan, waxaynu ka hadlaynaa qiso si 100% gees walba looga diyaariyey. Waxaynu ka hadlaynaa qiso ku saabsan xornimo, ku saabsan halgan, ku saabsan nolol dhab ah. Waxaynu ka hadlaynaa anime ku barayo dhadhanka ay leedahay xornimada. Waxaynu ka hadlaynaa anime ku barayo ama ku tusayo xaaladda dhabta ay bani'aadamka ku sugnaan karaan haddiisan xaqiiqada dhabtaa arkin. Waxaynu ka hadlaynaa halgan si dhab ah loo galiyo, kaasoo lagu waynayo hogaamiyayaal, lagu waynayo waalid, lagu waynayo saaxiibo aad u fara badan. Animiga Attack on Titan waa anime ku barayo qiimaha uu leeyahay hogaamiyaha iyo ka amar qaadashada hogaamiyahaada. Waa anime ku barayo macnaha ay leedahay saaxiibtinimada, macnaha ay leedahay waxa la dhaho saaxiib. Haddaba idinla wadaaga qayb ka mid ah waqtiyadii ugu murugada badnaa aan aniga la kulmay intii aan daawanayay animigan. Seasonka saddexaad waxaa dhacday dhacdo aad u weyn, taasoo ahayd markii uu dhimanayay Captain Erwin, markii uu la dagaalamayay Titankii waxshiga. Markaas waxay tahay xaaladii ugu murugada badnayd ee aniga ani ahaanteyda intii aan daawanayay animigan aan la kulmo. Waxaa weynay hogaamiye qaali ah, waxaan weynay caqliga bani'aadanka. Haddaba ani ahaanteyda qofka favorite iyo ama yacni qofka ka taageera animigaas waa Captain Levi. Captain Levi waa hogaamiye dhab ah, waa hogaamiye leh xirfad dagaal oo dhammaystiran, waa hogaamiye mar walba ka dhabeeya fikirkiisa, waa hogaamiye aan lagu aqoonin qosolka iyo dhoolacadaynta aadku faraha badan.
Waa hogaamiye naftiisa oo dhan u bixinaya keliya inuu badbaadiyo shacabka iyo bani'aadamka ka dambeeya. Kaasna waa mid ka mid ah kuwa ugu weyn ama dadka yacni ugu saameynta badan anime-ga Attack on Titan.
Oo waaweynku ku ciyaaraa sheekaawi Levi doo dhahaab isdhiibaba ka waran. Barada taxanaha saameynta kugu yeeshay dhammaantiin waan ugu yeeshay. Mahadsanid barada. Anigana haye, yaa kale iga sugaysiin favoritekay characterka uu yahay? Eren Yeager, cid kale ma aha. Dhammaantiina midaas waa taqaantiin daawade. Ninkan aniga maxaa ku taageera? Maxaan aniga ku arkay ninkan? War ninkan daawada waa ninka sheekada dhan ku tiirsan tahay, waa ninka sheekada soo bilaaba, waana ninka ku xiray. Qaarkiina badanaa waa ogahay inaad dhehaysiin Eren asiga waa la dilay, Mikasaa dishay. Maya daawada, saas maba ahanba. Eren Mikasa ma dilin, asaa isdilay. Asigaa ka dambeeyey Mikasa inay disho, ka dambeeyey in asxaabtiisa ka hor imaadaan, asigaa waxaas ka dambeeyey in asxaabtiisa ka dhiga geesiyaasha adduunka badbaadiyey. Waddo walbuu fiiriyey, waddo walba masaaraadkuu ku dhex fiiriyey, irdiinta mustaqbalka xataa wuu ku dhex fiiriyey. Wuxuuna ogaaday dhammaantooda maaliga inay dilayaan. Markaasna wuxuu go'aansaday inuu 200 sano ama 300 sano inta asxaabtiisa noolaanayaan oo keliya inuu siiyo. Sidoo kale daawada, asxaabtiisa wuxuu ku dhigay dad la sharfo, dad la karaameeyo, la sharfo. Taasna wuxuu ahaa wuxuu asiga qorsheeyey. Ka waran daawada, waa ninka sameeyey ku qasboonaaday inuu aabihiis ficilkaas u sameeyo. Waa ninka sameeyey hooyadiis Titankaas inuu ku fasaxo, asiga soo carad iskugu rido. Waa ninka sameeyey asxaabtiisa inuu kasoo horjeediyo. Waa ninka sameeyey Ymir Fritz Titanka asaasiga inay siiso inuu ku qasbo. Waa ninka sameeyey walaalkiisa ka weyn inuu khiyaano Zeke. Waa ninka sameeyey asiga naftarkiisa yaraantiisa inuu aado oo wax walba oo tuso, biri ka maalin dib u xanaaqo. Waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey Eren hal, wuxuu u sameeyey asxaabtiisa oo keliya. Taxarahan weerarkii Titanska ma laha daawade, waxaa la lahaa weerarkii Eren. Wax walba Eren asaaba iska laha. Xaqiiqadana markii la fiiriyo daawade, laadarka filinka Eren maba ahanba, waa boqor Fritz. Waa boqorkii ku qasbay intaasoo xabsiga Ymir Fritz 2000 oo sano masaaraadka ay ku sugnaato jecel daraaddeeda, asigana ka dambeeyey intaanu caruura oo masaakiin cadaab noloshan inuu galaan. Dhammaantiina saaxiib yaal, taxanaan waa ku raaxaysateen, anina waa ku raaxaysata saaxiib yaal, aadaan u mahadsantihiin. Weerarka Titanskan wuxuu noqon doonaa midka aad u xiisi doono. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Hiigar. Saaxiib yaal, nabadgelyo. Oo sidoo kale ay iloobin saaxiib yaal commentiga inaa wankii ka badan gaarsiisiin. Kubinta labaadka aan ii sheegana waxaa waaye la kulan dambe Eren, la kulan dambe lamaanaha aa arki weynay inaa aragno Eren iyo Mikasa. Waa ka xumahayn iyo Isayama sidoo nagu sameeyey, sidaana murugay ku dhammaanta daawade. Aadaan u mahadsantihiin, xanuun waaye.